Iyo waxa soo socda inaynu qodobayno, ka hadalno wixii aragti ah ama tala ah ama tusaale ah oo ay ku kordhinayaan inay nagala doodaan. Laakiin teer iyo caawo reefis bay u socdeen, macno weyna kuma jiro. Hees baa ahayd nafkood iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdeen. Taas inay ku dabcan baan filayaa ay u tahay tusaale kagana qancaan kana gudbaan. Waxaan u soo laabanayaa, waxna dabcan waa siyaasad, waxna waa sandalad, waxna waa aragti, waxna waa isir. Afartaa qodob bulshada iyo dadka doodaha imaanaya inay u kala caddaadaanna waa wax aad u muhiimsan. Haddii si ay iskaga kala khaldan yihiin, dabcan waa waxa la yidhaahdo ila meerayso, hadalku yeelan maayo madax iyo majatoona. Wax waa siyaasadoo dabcan siyaasadda waynu fahansannahay oo naqaanahay, waxbaynu igu bilaabanoo ciddii xitaa aan aqoonoo siyaasaddu ma leh dee asxaan layskuma hambeeyo. Ninkastaaba intuu xeeladiisa ka xeeladaysan karo ka xeeladaystaa, layskuma turo. Taasi waa taas. Waxna waa isin iyo waxa la yidhaha sandalad, iyana dee qodob bay leedahay oo meel la raacay leedahay. Waxna waa aragti, oo aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Midna waa isirka, isirku ma guuro, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaadaa iyo siyaasadda. Taana aamina. Qodobkaygaas afraad baan waxaan ku soo koobanayaa waxa la yidhaahdo wakhtigan taagan iyo waayahan. Intaa wixii hore ka timaadaan, niman yahow, caleemasaarkan iyo maamulka Waqooyi Bari iyo meeshuu u socdo iyo dowladnimada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa ay go'aaminayaan iyo meesha u socdaan, cidna wax idinka weydiin mayse. Inaadeere waaqac ma isku nimaadnaayo wixii dabcan derisnimo ama ehelnimo ah oo hadda xaaladda taagan iyo wax imaan kara ah ma ka doodnaa? Beri baa halkaa la maray, beri baa saan la yidhi, macno weyn ma samaynayso. Waa laga yimi, waa laga soo gudbay, cilmi iyo cashar baa laga soo bartay. Tusaale ha idiin noqoto, habeen kasta kama doodi karro wax tegey oo lasoo dhaafay. Waxaan u soo laabanayaa xaaladda taagan. Marka waxaa la yidhi hangaraarac laguma dhutiyo. Dowladnimada Soomaaliya ay tan Waqooyi Bari toonna horta idiin dhutin maaya haddaad timaadiin iyo haddaad joogto aqbashaanba. Waxaanu ka afeefananaa hadda annagu waxa weeye berito iyo indhihin haddana berigii maxaad noo casuumi weydeen, caleemasaarka maxaad noo soo wargelin weydeen? Afeef bay naga sii tahay, gurxaadh bay naga sii tahay. Waad diideen soo maaha? Waad mahadsantihiin, waad timaadeen soo maaha? Soo dhowaada. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran Harti, ka warran Ugaadeenna, ka warran Mareexaanna, ka warran Harti, ka warran buu yidhi. Oo wuxuu yidhi Majeerteenku digadow aasayey iyo damicii beenow dastuuray qorteen bay rabeen inay dib ugu aayaane Dashiishe iyo Warsangeliga ka sabadid. Daraawiishna duubkay xidhnayd waydu daahiraye daahayaale ma degdegina, daahayaale ay ahayd inay doc isu raacaan. Mareexaanka iyo Daaroodna waa dab iyo baasiine, daciskama waraabshaan haddii dawliskuu go'e. Dadka kale waxay isugu daraan bay ga degi weyday. Ogaadeenna dekaday heleen looga soo dego. Waa niman dubbaha Xabashida iyo duudsigii baraye kiin iyo jubbooyinkii dina ay daris la yeesheen. Saas uga xog warramay. Dastuurka aad la wareegaysaan idinkaa qortay, idinkaa qorshaystay. Hadduu suurto jaanisku idin soo maray oo ka faa'iidaysan weydeen, 30 sano jaaniskii aad ka faa'iidaysan weydeen, maanta heli maysaan, idinna soo mari maayo. Kaarhkii daaroodnimadana ee la xoqan jiray filinkiisii ey baa cunay, taana liqa. Aadna waa idin salaamaya, waa ku dheeraaday. Intaas inaad ku filaato toobiga inoo saaran meeshana ciddii dood ka qabtaa ha ka doodo, laakiin iyo dib noo celin oo na khasbin sidii garaad ku sheegay. War waa idin salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. انا BH Power.
Waayahay. Ah, waayahay, sii daa.
Okay. Horta
Sii daa, kabacdi aan gala dagaalkan ku xejinayaa ninkaas marka.
Horta meeshaan ninka la yidhaahdo hogaana mayaa la dhahaa, ninkaasi meesha ma fahansana waxa ka socda. Xaqiiqadu waxa weeye Xasan Sheekh hadduu meesha imanayo waa ta la rabaa ha yimaado. Waxaan Laascaanood laga dhisayna waxa weeye maamul Xasan Sheekh leeyahay. Inuu yimaadana waaba tan aan rabnaba. Marka inuu qof halkan intuu yimaado uu yidhaahdo maaragtay Soomaalinimo, Soomaalidana sheegaya, horta xaggee ka jirtaa Soomaali? Soomaalidana sheegaysaa xaggee ka jirtaa? Sheekada meesha taalla waxa weeye in nin ari caddayo la degay inta la yiri guddoomiye baarlamaan baa lugsiiyey, waxaa tirahdaa Garow waan tegayaa, Garow weerar. Uu Xasanna lahaa waxaan baabi'inayaa Puntland. Balkaalaya waa kaas hadda Puntland baabi'iya, taas way taallo weeye. Marka waana la og yahay ama 7 bilood ha noqoto ama sanad, waxaa meesha ka jira inaanu ahayn wax mataqaanaa sii raagaya. De magaalo inta laysugu tegay la yiri maaragtay waxbaan ka soo xulanayaa oo Xasan Sheekh aragtidiisa geeyey uun maaha inuu mataqaanaa la rabo in maamul buuxa laga dhiso oo dad isku mataqaanaa ka mid yihiin iyo ay mataqaanaa arrimo waa loo jeedaa. Sanaag waa iskaga qoran tahay. Midda kale oo aansan la yaabaa waxa weeye sida loo xaqirayo garaadkaygu waa garaad Suldaan Siciid Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shirina wax ka soo qaad ma leh. Waa aragtida aan la yaabo. Sanaag baa la iska sheeganaya, meel baa lagu soo qoranaya, waxaa la odhanaya hadhowna mataqaanaa dastoorka Puntland dastoorka Puntland waa kii garaadadu lahaayeen doorashada ha loo qabto, waa kay lahaayeen doorashada saasaa loo gelayaa, waa kan 17-ka xildhibaan kuugu fadhiyaan, waa kan intaasoo agaasima kuugu joogaan. Marka waxaasoo dhan qaadatid, anu run baan kaa qaadanaya xaqiiq waaqaca. Haddaba aad rabtaa baarqabow soo ma aha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh keenso, bal Xasan Sheekh iska dhaafay, Galmudug kuwaa sheegaysa keenso, bal waxaad meesha aadid mira ka soo guro. Hadduu maamul kuu noqonayo, hadduu meel kuu tegayo, magaaladaas meesha rabta tag, bal Ceergaabaha ku geeyeen, meel kale iska daaya. Xaqiiqada waa intaas soo maaha? Waaqaca sheegaysa, waaqaca laga hadlo. Nin baa si fiican u hadlo, hartinimo kuula hadlo, yiri maamul baan ku ogolahayo ee dhibta iga daa, dhibta i wadid iyo aniga maamulkayga in lagaa soo weeraro. Maya, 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 Soomaalinimaan rabnaayo. Xasan Sheekh baa nin fiicana. Xasan Sheekh ku daba fayl, isaga ka dhigo sanam, isagu ha ku geeyo meeshaa rabtid. Ila waa ujeedaa ninkii sida fiican kuula hadlay oo hartinimada kuu sheegay, waxaa tiri waaqacaad ka fog tahay, wax laga soo tegay baa sheegaysaa. Hartinimadu waxay ahayd kaar beena aan isticmaalo oo waa ku shaqaystay. Caqligiinu waa caqligaa weeye. Waa ku shaqaysatay kaarkii, waana gubaysaa soo maaha? Garow waana kusoo socotaa oo kusoo qaadaysaa Xasan dhabarka. Bal waa aragnaa meesha ku geyso. Waxba yaan mataqaanaa been laysu sheegin. Nin kastoo waxa soo guran karta koo soo aniga taasay igu badisaa Xasan inuu meeshaa yimaado, inkastaana imanayn, waayo uu ogyahay isagoo dir ka baqanaya iyo dir waxay ku samayn karto inaanu meeshaa imanayn, laakiin anigu inuu yimaado baan rabaa oo lagu shaambadeeyo Laascaanood. Laascaanoodna meel alla meelay soo yani maamulka Waqooyi Bari wax la yidhaahdo, meel alla meeluu kasoo fadhiisanayo golo Soomaaliya laga araminayo waa taas. Waa sidii mataqaanaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Kitii Axmed Madoobe baa socotay. Maamulka markii laysu yimaado, arrimaha Soomaaliya laga hadlayo oo nin kastii inta awoodiisa uu doodayo, qof aanay Puntland raalli ka ahayn lalama soo fadhiisan karo Puntland miiska. Taa qoro, xaqiiq wey. Puntland qof aanay raalli ka ahayn miiska ma soo fadhiisan karo markii doorashada iyo arrimaheeda loo socdo. Maxasan Sheekh xildhibaane ku guulaystay waxaanu sheegayo qof iyo cod, taas waa ku faa'iidi karaa markaas oo de wuxuu Laascaanood ka soo dhistay waa u hirgaleen. Laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye meeshaan maamulo awood la socota, meeshaan Puntland baa socota. Puntland iyo nimanka koonfur baa is haysta, iyaga weeyana iyaga wax loo kala goynaya. Adduun weynuuna Xasan Sheekh ma rabo. Taana qorta, aniga halkaa iga qora maanta galabta, taas iga qora. Xasan Sheekh waa ini daayi. Haddaad isleedihiin waa tuu inigu lahaa Garaad Jaamac xafidahullaahu, war aniga ninayuu igu goodin, la'aanteen wax ma noqon kartid. Laakiin idinku waxaa aaminteen Xasan Sheekh la'aantii wax ma noqon kartaan. Xasan baa Soomaaliya, Xasan baa wax naga dhigaya. Bal Xasan berrito markuu tago, Shariif baa ugu dhowya, wuxuu lahaa maamulka waxaa loo sameeyey in Puntland lagu xumeeyo. Hadda waa in adeerkii baa lahaa. Marka idinku haddaad aaminteen in maaragtay isagu wax inaga dhigayo, arigaana bal aynu aragno meeshaad gaadhaan. Waxba hartinimona ma jirto, waa saa sheegteen, waa kaaraad gubteen buu ahaa oo kaat. Weliba waxa fiican xuduudahana lasoo kala xidho, si fiican loo kala qaato, ninba meeshu raba ha aade. Marka aad iyo aad waa kusoo gubiyo masanta meeshu.
Waayahay, afartaa sidii dalab ridamay sidoo jooji. Waayahay, waxaa iskale gala dagaalkaas iskale.
Galad dagaalka igu qaada garaad.
Maya, ka daa inaade.
Ay u qaadati.
Gala dagaalka uu
Gala dagaalka ilaa isagaa hadda gala dagaalka
Afartaa sidii dalab maysu daba joojay. Daadiyaa ka qaadiya, daadiyaa ka qaadiya, miyaan deelkaygaas yaa deelqaafku waa dilaa hadal miyuu?
Ha, cimaamada naga daa garaad, cimaamada naga daa, waqtiga cimaamada mari maysa bilaa caleyk.
Garaad, wiil heer garaad Cali aad tahay, muurka gal. Sandalad baa tahay, halkaasaad fadhidaa, muurka gal. Korneyl baa hadalka.
Ii kaadiniyo, ii kaadi. Meelaan jooga rag loogama baahna.
Galad dagaalka duu qaadanayo u daa, laakiin
Garaad qodhay.
Garaadku dee cimaamad nabdeed buu wadaa, bal garaad sii daa dalka ciyaar.
Afkaagii maaha garaad, afkaagii maaha.
Garaad sii daa, sii daa, intaan naqaano way dhaaftay, sii daa garaad.
Inaadeer waa ku soo gaadhay, ii kaadi, markaasaa igu dambeeye. Wareedhe, ilmaadeeryaalow, nin hore halka ka degay baa wuxuu yidhi: "Wareedhe, maamulkii Puntland annaga iyo wuxuu kala garan laayay Xasan Sheekh Maxamuud." Waana kala garan laayay cajaa'ibka taagan. Wareedhe, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan, waxna waa aragti. Qofka aragtidiisa dee sidii waxaa leeyahay shimbirtuna codkeeday cidaa, qofkuna caqligiisu hadlaa. Qofka aragtidiisu ama ha xumaata ama ha wanaagsanaata, aragtidiisu wuu dhiiban karaa. Waxna waa siyaasadoo dee labadan maamul siyaasadda way ku hardameen, waana lagu kala adkaada. Waxba aflagaadada iyo cayda iyo waa kan waxa ma tarto. Siyaasaddii waa lagu kala adkaada. Xasan Sheekh Maxamuud kan la caayayana inaad shalay Hawiyu ahaa kow, mucaarad buu ahaa labo, xil ma haynin saddex, ka ra'iisul wasaaraha laga baryayey, ka Garoowe shirarka loogu qabanayay, ka lagu soo dhaweynaya caleemasaarka, ka kuraasta looga kacayay, inaadeer Xasan buu ahaa. Xasan kan baasima markaan anigu salaamu calaykum idhahdu xumaadaa, ma markaasuu Hawiye noqdaa? Xasan Sheekh Maxamuud kii mucaarado, isagoo mucaaradoo aan xil bahayn, miyuusan ahayn kii la dhudhunkanaya lacagta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxba lagu garab taagan? Mise kii ahayn? Miyay ku ceebaysnaayeen? Maya. Waayo, dantooday ka arkeen. Dantooda danteeday Puntland ka aragtay inay rido Farmaajo, Xasanna soo qaado oo madaxweyne ka dhigto. Wixii la doonayay markii laga waayey buu xumaaday. Dee aday kuu taallaa. It's yourself in adeer siyaasadaada eerso, aniga ha eersan in adeer, aniga ha igu mashquulin. Anigu siyaasaddaydaan iib geynaya. Xasanna dhibaatana ma dhex taallo. Dhowr erey baa lagu soo celceliyaa. Waxaa lagu soo celceliyaa, waxaa lagu soo celceliyaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku markuu dhocday sidaasuu yidhi. Allah yarxamu raaximin Cali Khaliifa wuxuu yidhi 24 saac siyaasadda marka laga hadlayo, waxa siyaasadda la yidhaaho 24 hours waa waqti badan. Dowlado dhan baa duma, kuwa cusub baa soo baxa. Haddii shalay Xasan aanu kala aragti ahayn, maanta isku aragti baanu nahay. Simple, easy. Inaan danaysto anigu dantayda fushado miyaan ku eedaysanahay? Maya. Miyaan ku ceebaysnahay? Maya. Weligaa haddaad igu cambaaraysay, haddaad igu ceebaysa, kuugu joojin maayo. Ama bood ama dhac, adiga ku ama qosol ama farax, aday kuu tal walaa. Waxaa soo hadhay bahasha siyaasaddii wasrogrogasa. Halkan 17 xildhibaan baa yaalla. Marka reer Puntland nala doodayaan, Xasan baad aadeen, waanu idiin heelinay, xildhibaanadiinni baa halka jooga, garaadadiinni saasay yidhahaan. Afartaa qodob bay ka doodaan xildhibaanada doorashada Puntland iyo doorashada waqooyi. Markay ahayd SSC Khaatumo, waxaa horreysay SSC Khaatumo. Maamul iyo dowlad baa dhisnaa, waad arkaseen, waad maqlaseen, calankeedaad ku dagaalanteen, idinkaa ku dagaalamay calankeeda, dhaqan iyo shacab iyo madaxna idinkaa taageeray. Taageeradaasuna waxay ahayd taageero tuliimo. Puntland inay i aqoonsato iyo inay i aqbasho iyo inay hayey tidhaahdo ma u baahanahay mise uma baahan? Uma baahni. Puntland waa maamul goboleed ila mida. Uma baahni inay i aqbasho iyo inayn i aqbalin iyo inay qososho iyo inay oydo iyo inay faraxdo iyo inay duddo, way suukay mid waxba iga bedeli mayso.
Meesha qalinka la isku dilayaa waa xagee? Waa Muqdisho. Muqdishona waan fadhiyaa, danahaygii hawlahaygiina waa dhammaystay. Marka ninkii caytamayay, ninkii ooyayay, ninkii xanaaqayay, ninkii habaaramayay, ninkii wax cawrayay iyo ninkii dee isagay u taallaa, isaga caafimaadkiisu. Anu cuqdad ma qabo, ma cadhaysni, waa faraxsanahay. Siyaasaddii waa ku guulaystay, danahaygii waa gaadhay, ummaddii Soomaaliyeed baa marti ahaan soo dhaweynaya. Ahlan wasahlan. Dadkaygana waxaan leeyahay amniga ha la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna gamca furan ha lagu soo dhaweeyo, bilicda iyo sharafta iyo quruxda iyo nabadgelyadana ha la ilaaliyo, iyo kala dambaynta iyo ismaqalka. Intaana tolkay baan leeyahay. Waxaa soo hadhay waxaan marka cadaalad la naqaya, xaggee baa wax ka xumaadeen? Xaggee wax sartu xaggee ka qalloocatay? Waxay ka qalloocatay 17-ka xildhibaan markii Deni soo xulanayey.
Soo kufi garaad, kimaa ku dhiman.
Intaasaan kusoo kufinaya. 17-ka xildhibaan markii Deni soo xulanayey ee dhaqan iyo siyaasi iyo shacab iyo ciidanba reer Puntland kulligood arkayeen inaanu dowlad dhisano, ee ay haddana aqbaleen inay Deni suuqa ka soo xusho, maxay ujeeddadeedu ahayd? Ujeeddadeedu waxayd in maamulkayga lagu burburiyo 17-kaa wiil iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shantaa wasiir, in maamulkayga lagu burburiyaa.
Waay waay.
Aan dhameeya inaad ergacan waa lagu burburin kari waayey.
Haye kufi.
Day tabhayow lagaa tabhaye, siyaasaddii way isla rogtay Puntland. 17-kii xildhibaan Puntland bay ii joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii waa ii joogaan, wasiiradii waa ii joogaan, agaasimayaashii waa ii joogaan, dowladaydiina waa dhistay. Puntland intaasay ka qaylinaysaa, qaracan ka too aqbali karnaada. Walaal aqbal, waa siyaasade, hala qaylo, aqbal liq walaal, waa qasab, waad ku khasban tahay walaal inaad liqdo, because waa waaqici, waa wax ku hor yaalloo cad walaal, because adigaa doortay 17-kan xildhibaan inaad dadka masayrkooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ku baabi'iso. Kabacdina way isla kaa rogtay. Ha la qaylin, adkayso, adaa doortee. Dhaqankana mid baan ka leehay. Marka dhaqankiinna iyo boqorkiinna iyo sadaadiintiinna iyo islaamadiinnu siyaasadda soo dhex galaan oo ka guddoomiyaan, bay kuwa iyaguna ka guddoominayaan. Sida kuwiinu uga madax bannaan yihiin siyaasadda iyo dowladnimada u kala madax bannaan tahay, bay walaal noogu kala madax bannaan yihiin. Ismada noo dhiga, ismada walaal noo dhiga. Haddaad siyaasadda heedadowyo hadba niman raac, haddaad siyaasadda meelay idinka xigta garan weydeen, inaad marna isim ku orodaan, marna qabiil ku orodaan, marna siyaasad ku orodaan, marna hiil ku orodaan, waxba idin tari mayso. Dhaqanka noo daaya, halkaa noo dhiga. Dhaqankaygu siyaasadda kuma jiro. Madaxweyne iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo maamulaan u dooranay, kuwaasaa noo haga siyaasadda. Haddii harti isu imanayo sirayo, qabiil u sirayo, dee ha siro, waa qabiil, waxba nagama quseeyaan. Laakiin siyaasadda nin baa idinku hogaamiya, dad baa idinku hogaamiya, annagana kuwaa nagu hogaamiya. Marka noo daaya walaal dhaqankayaga.
Waayahay garaad, shantii daqiiqo xoogaa baad ku darsatay. Xagaf baan u dhiibayaa.
Marka walaal Ilmaadeerayaa.
Baalmar codkan waa iga xumaa markii dhow, garaadkan waa salaamaya.
Cornelo, Cornelo, waa kugu xejinayaa. Cornelo waa kugu xejinayaa kabacdina.
Inaadeer intaasa waxaan kusoo gabagabaynayaa. Ilmaadeerayaal, markaa haddii siyaasadda lagu kala wiingareeyey oo lagu kala adkaaday, annagu gacan qabow baanu idiin fidinanaa, gacan tolliimo. Madaxweynihii waa idin wada hadalsiinanaa, caleemasaarkuu ka soo qayb gelaya, casuumad baanu idiin soo diray. Mar haddii siyaasadda lagu kala adkaaday oo laysmuquuniyey, in la heshiiyo laga wada hadlo, madaxweynahan aanu idin wada hadal siino, Soomaaliyana wada heshiiso, kabacdina aanu isla jaan qaadno. Annagu taasaanu diyaarunay. Diyaar mawti? Haddaydan diyaar u ahayna, dee walaal geedkaad gaadhaan waa ka soo gurta. Waan idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wareedha nimayow, waxaa jiray Oday adeerkaya Nuuriyada Kamas la oran jirayoo bidiciida caanka ahbaa niman mareexaanaan inta isqabannay bay saddex nin naga inkireen.
Soo dhawow dayaxawada.
Garab saddex garab baa la iskugu tegayoo
Waa ku xidhayaa, waa ku xidhaya.
Baliikaadi.
Dee hadalka hadduu ka baxay, maxaa qaldan?
Inaad ereykaadi dee macaan
Haa, dhamaco waa kuu keenayaa, laandheere waa kuu keenaya, kuu keenaya. Sida waa 5 daqiiqa ba waday.
Nimayow, gartii marka nin baa loo diray, ninkaasoo aad garta ugu xeeldheeraa baa loo diray. Wuxuu yidhi marka ninka nimanka afmiishaarka u ahoo nabadoonka u ah, Xaniin baa la ohan jiray. Hal xaniiyuu lahaa sida lagu xanto, madhalaysna waa ahaa. Gartii markii la fadhiistay buu hadlay.
Hadalkii buu bilaabay, inkiraaddiisii buu ugu taagay iyo wixii Alla baray.